Bismillah, Allah mahad iskale. Aan u mahad celinaynaa inoo suurtageliyey sanadka inaan si nabada ku bilowno tartanka isboortiga sanad dugsiyeedka 2024 2025. Waa tartan si sanadlaha uu qabto dugsiga Daaq Qaranka. Tartanka sanadkan wuxuu kaga duwan yahay sanadadii hore. Markii hore waxaan aadi jirnay salaxyo ama garoomo barxado oo banaanka ku yaala dugsiga ka baxsan. Sanadkan tartanka si uu xamaasad u yeesho, ardaydana ay u noqdaan kuwa ay goobjoog ka wada yihiin dhammaan macallimiinta, waxaan ku qabanay barxadda dugsiga. Barxad weynaan haysanaa aan ku wada ciyaari karno. Ardaydoo dhan waxaan u rajaynayaa inay soo wada bandhigaan ciyaar aad u qurux badan. Diyaar garowgii hore u bilowday, tartankeena wuu noo bilowday. Waxaa lagu bixi doonaa abaalmarino qaali ah oo ay ka mid tahay in ardaydii oo ku guuleysta la siiyo bilado, koob iyo lacag abaalmarin ay u qaadan doonaan oo ku filan oo dalxiis iyo wax walba ay ku qabsan karaan. Marka waxay noqon doontaa sanadkan sanad barwaaqo ah, ciyaar wanaag lasoo bandhigo. Ardaydan waxaan ku dhiirigelinaynaa inay ciyaar wanaag ay ciyaaraan. Tartanka waa maadaama lagu qabanayo barxadda iskuulka, macallimiinta iyo ayagaa taagan, akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan waa la ilaali doonaa iyo xeerarka. Waxaan rajaynaynaa sanadka inuu noo noqo sanad barwaaqo ah, dhan walba ardaydan ay ka horumarsan yihiin. Had iyo jeer waxaan dhiirigelinaa ardayda, waan u taagannahay, hormuud aan kaga nahay deegaanada deegaanka gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan rajaynaya ardaydan inay noqdaan kuwo farxad iyo baraare iyo guul qaata dhan walba oo nolosha ka mid ah. Wabilahi tawfiiq.